Horta yaa mucaarad eh, yaa muxaafid eh? Wax mucaarad la dhaho ma jiro, wax muxaafid la dhahana oo xisbi ahna ma jiro. Awood iyo xaq uma lahan talada dhexda soo dhig, haddaa keeni weysana waa qori iyo qof. Waa qalad fikirkaas. Qofka ka shaqeynaya arrintaas, qori iyo rabshado iyo maaragtay mudaaharaadyo iyo ka subinayo, waa qof cadow ku ah ummaddaas shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha 42da urur hadday dhahaan annaga kuma jirno doorasho qof iyo cod eh, madaxweynaha wuxuu noqonayaa nin dictator ah, keligiis iscaleemo saaray. Cid u voodeysana Soomaali ma jirto, markii qof la tartamaya ma jiro. Dadka waa dad la baray haddii wax ay qabanayaan raashiin loo qeybiyo, haddii wax ay qabanayaan lacag loo tuuro. Dadka shacabka, shacab noocaas kusoo barbaaray oo waaye adduunka ma ka jirto. See oga dhaadhicinaya marka kaalay ani taageer, xisbigan kusoo biir, guddoomiye degmo noqo? Waa ninaa shaqo u abuureyso aa leedahay kaale guddoomiyaha degmada Madiina noqo, Dharkinley noqo, maamulkii hadday noqoto guddoomiye ku-xigeen, hadday noqoto maalidii, amnigii, siyaasadda, warkaalihii soo gala. Qofkii maba aaminsan, wuxuu ku leeyahay maxaa isiinaya? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa aniga oo eh guddoomiye Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seed, guddoomiyaha Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed, former presidential candidate, haddana ah musharax madaxweyne 2026. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mucaaradkii Midowga Samata Bixinta, nimankii la baxay iyo dowladda, qof iyo cod. Intaas inaan ka hadlaa rabaa. Kow horta waxaan u mahad celinayaa inuu madaxweynaha maalinkan aan idaacadda ka hadlay oo aan dhahay madaxweyne iscaddee, subaxeedii horta uu kaarkii maaragtay diiwaangelintu intuu tegey soo qaatay. Waxaan umaleynaya inaaba aniga xasuusiyey madaxweynaha uu bilowsanaya umaleynaa. Marka kow waa ku faraxsanahay horta kow inuu asi meesha tegey asoo kaarkiisa qaadanayo, farihii suubinayo, in maaragtay publicly meeshaas horta uu ku caddeeyey 100% golaha deegaanka. Waa ku mahadsan yahay madaxweynaha inuu iscaddeeyey doorasho golo deegaan la aadayo. Wuu ku mahadsan yahay taladii murugeysneed oo shacabka Soomaaliyeed ay isdhahayeen nimankan la baxay Midow Samata Bixin oo aan wax xil u haynin ummadda Soomaaliyeed, kulligoodna former wada ahaa, ee uu ka fadli yeelay 42 urur markii ururkiisa laga reebo, inuu taladii gadaal ugu soo noqday oo hadda maaragtay nimankii ayagana maaragtay ay saas ku kala baxeen, qaar madaxweynaha raacsan iyo qaar opposition hadda toos ah. Marka horta yaa mucaarad eh, yaa muxaafid eh? Wax mucaarad la dhaho ma jiro, wax muxaafid la dhahana oo xisbi ahna ma jiro. Madaxweynaha oo ururkiisa uu yahay maaragtay kan talada waddanka, madaxweynihii waaye, ururuu madax ka yahay, musharax waaye, asigii ayaa waxaa waaye guddoomiye u ah ururkiisa, asaana musharax waaye. Madaxweynaha waa musharax anoo kale eh waaye, ma ahan muxaafid xisbi eh ma ahan. Markuu guuleysto, ciddii markaas soo baxdo oo kale oo ururo ah ayaa waxay noqonayaan ururada oo mucaaradka ah, asigan wuxuu noqonayaa xisbiga muxaafidka. Soomaalida horta labadaas arrin waa isaga qasan tahay inay ogaato waay. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku faraxsanaanay in nimankii samata bixinta ahayd oo ururada oo maaragtay diiwaan gashan oo siyaasadda uu ka fadli yeelay marka hore, hadda usha dhexda uu ka qabtay, ayagana xariga uu sii daayey. Waa odayaal, ani saaxiibadey waay, labada Shariif siibo saaxiibadey waay. Waxaa waaye waddanka waxay ku leeyihiin talo, taleefon, axsaabtii madaxweynaha oo hore waaye, fikir iyo ra'yi iyo talo bixin waaye, laakiin awood iyo xaq uma lahan talada dhexda soo dhig, haddaa keeni weysana waa qori iyo qof. Waa qalad fikirkaas. Nooc oo warlord waaye, nooc oo waxaa waaye rabsho abuur waaye, nooc qof aan xog qofka ka soo baxayo arrimahaas ka soo fakanayaan waa qof aan dowladnimo rabin, waa qof magaalada Muqdisho quruxdan hadda ay leedahay oo shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda hantidooda geliyeen oo maanta la tartami rabto. Mar dhow, 2 sano kadib, waxaa la tartamaynaa caasimadaha ugu waaweyn Africa aan la tartamaynaa. Qofka ka shaqeynaya arrintaas, qori iyo rabshado iyo maaragtay mudaaharaadyo iyo ka subinayo, Waa qof cadow ku ah ummaddaas shacabka Soomaaliyeed ee dowlad la'aanta intaas soo dhacay, ee guryaha aragtay quruxda badan, ganacsiga aragtay quruxda badan, intaas sameeyey. In maanta isbitaaladii oo dibadda loo aadi jiray Muqdisho, East Africa oo dhan, West Africa ma aha, East Africa oo dhan, siiba Etoobiya iyo Kenya, maanta inaan ka sarreyno moogiye caafimaadka ma ka hooseyno. Waa arrin fiican, madaxweynaha waa ku taageereynaa, qof iyo cod in la aado waa ku taageereynaa. Laakiin madaxweynaha meeshaan laba group waaye: ururada siyaasadda oo 42 ah iyo asiga oo ururkiisa kii 43aad ah. Madaxweynaha haddii uu qalinka ku qabsaday guddoomiyaha maaragtay Mungaab, oo nin aniga oo maasha Allah oo darajo fiican ah oo haayo, karaamo badan ah oo haayo, Soomaali dhab ah, wax uu awooday iyo wuxuu awoodinaa jiro. Wuxu uu awooday kaalmooyinka uu gaarsiinayo gobollada abaaraha ka dhacay, Hiiraan, meelahaas, asagoo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee waay. Haddii maanta uu ahaan lahaa wax ka weyn uu ahaan lahaa, wax ka badan uu qaban lahaa. Horta waa ku mahadsan yahay guddoomiye Mungaab, laakiin guddoomiye Mungaab waxaan ku haysanaa hal arrin. Madaxweynaha 42da urur hadday dhahaan annaga kuma jirno doorasho qof iyo cod eh, madaxweynaha wuxuu noqonayaa nin dictator ah, keligiis iscaleemo saaray, cid u voodeysana Soomaali ma jirto, markii qof la tartamaya ma jiro. Madaxweynaha wuxuu ku talinhayaa ururada siyaasadda oo waddankan qof iyo cod markii ugu horeysa laga qabtay laga dhaadhiciyo fikirkan in maarata qofka uu ku ciilbaxo codkiisa uu ku biiro xisbi shacabka Soomaaliyeed waa kow. Madaxweynaha naftirkiisa waxaa laga yaabaa codeynta ugu horeysa hadda inuu asiga uu suubinayo, codeynta ugu horeysa oo qof iyo cod inuu hadda suubinayo laga yaabaa. Maxaa u malaynaya marka nin dhalinyaro ah oo aanba dowladdii Maxamed Siyaad Barre soo gaarin, dagaaladan ku dhashay, oo maanta 30 jir ah, si loo fahamsiiye waa qalad. Wuxuubu ku leeyahay, war ninoo kaale ururkan kusoo biir, codkaaga ku ciil bax. Ma markaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay, maxaa isiinayaani? Dadka waa dad la baray haddii wax ay qabanayaan raashiin loo qeybiyo, haddii wax ay qabanayaan lacag loo tuuro. Dadka shacabka, shacab noocaas kusoo barbaaray oo waayo adduunka ma ka jirto. Waa tartama, xisbiyaan abuuraa, dastuurkay ku dhaqmayaan, qof iyo coday ay la tartamayaan, nin walbana jeebkiisa ka socda. Adduunka ma jirto. Aniga doorashaan galay 2010 October 25, October 25 2010kii Canada. Qof walbo oo aniga contribution isiiyey 75% oo guarantee ah waxaa usoo celinaysa dowladda, cityga, gobolka aa usoo celinaya, federaalka haddii qofka u noqdo sidoo kale. Dadkaas maxaa waaye? Waa dad og waxooda inay usoo noqonayaan, waa dad og in codkooda ay ku ciilbaxayaan, waa dad og borogaraamada ay rabaan iyo arrimaha ay rabaan inay meel mariyaan oo ku meel mariyaan ninka xildhibaanka ah, ama golo deegaan ha noqdo, heer degmo ha noqdo, heer gobol ha noqdo, heer federaal ha noqdo. Saasaa loo tartamaa. Laakiin zero kasoo bilaaw dadkii annaga aan fahamsiino horta dadka noocaas eh oo 30 sano oo Madaxweyne Xasan Sheikh hadda ugu da'weyn yahay oo ebidkiis codeynin, saan filaayo, dembi baa igu ahatee, codeynin. Maanta markii qof iyo cod dadka loo sameeyo oo dadkiina maxaa iigu jiro, asiga xataa ma ogya, dantiisa ma ogo, caafimaadkiisa ma ogo, waxbarashadiisa ma ogo, ilmihiisa iyo nabadgelyada ma ogo, waxa waddankan dhaqaalihii resourcigii uu lahaa oo cid maaragtay maanta uu kala xisaabtamayo aysan jirin ma ogo qofkaas shacabka. Waxaanu kusoo koray see ooga dhaadhicinaya marka kaalay ani taageer xisbigan kusoo biir, guddoomiye degmo noqo. Waa ninaa shaqo u abuureyso aa leedahay, kaale guddoomiyaha degmada Madiina noqo, Dharkinley noqo, maamulkii hadday noqoto guddoomiye ku-xigeen, hadday noqoto maalidii, amnigii, siyaasadda, warkaalihii soo gala. Qofkii maba aaminsan, wuxuu ku leeyahay maxaa isiinaya Madaxweyne Xasan Sheekh? Marka waxaa waaye garoonka haddaysan ku jirin ciyaaraha la qabanaa markii la dhaho, ciyaarahaas haddaysan jirin intaasoo team oo hal fikir wadato, doorasho qof iyo cod wadato oo u ololeyso, dadkii wax fahamsiiso aa loo baahan yahay. Madaxweynaha waxay u eg tahay hal shay bas oo khaldan, dadka la talinaya way khaldan yihiin, asigana khaladkii ku socdaa, marka ugu dambeysana boholo ku dhacaa sidii 2016kii uu ku socda waay.
Madaxweynaha waxaa laga rabaa ururada siyaasadda, hantida qaranka waa canshuurta ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo gruubkiisa waxay ku dhiigeysteen, ku miciyeysteen, hanti ku heleen qaranka ay madaxda kasoo noqdeen. Awooddii oo dastuuriyan ayagaa haysto, madaxweynaha haysto, gruubkiisa haysto. Okay, dhaqaalihii way haystaan. Xildhibaanada haddii la dhaho ay min kun kun soo baxsha, hadda maanta bil walba kunaa laydinka rabaa, dee waxay waa u fududahay, waa si fudud oo dhiibaya. Markee nolosha meeshuu ka sameeyey waaba meeshaan.